Marka habeenkii xalay ahaa, raggii mas-uuliyiinta ugu ahaa gumaystaha Israel wadahadalka shirka way isaga soo baxeen. Taas marka waxay caddaynaysaa caradii ay ka soo qaadeen dhanka Qatar inay markaasi ay kula qamaameen dhismayaalkan iyo dadkii masaakiinta ah ku noolaa. Assalaamu calaykum. Maanta oo Axad ah waa maalintii 58aad ee gumaystaha Israa'iil ay duqeymo ba'an ay ka geysanayaan magaalada Qaza, gaar ahaan dhanka waqooyiga. Waxaa la arkayay in dadka si tarab tarab ah looga soo bixinayay dhismayaalka hoostooda, maadaama gumaystaha Israa'iil ay dhismo walba oo dhanka waqooyiga magaalada Gaza ay duqeyn ay ka geysanayaan. Waqooyiga Gaza, sidaan la socono, weli waxaa ka jira iska horimaad aada u xoogan oo markaasi Xamaas iyo gumaystaha Israa'iil. Weliba Xamaas maanta waxay soo bandhigeen waxyaabo cajiib ah oo waxaa la sheegayaa inay gubeen dhowr taangiyo ay leeyihiin ciidamada gumaystaha Israa'iil. Sidaasi oo kale Xamaas ayaa waxaa la sheegay oo warbaahinta ee Carabta oo dhan ay markaasi soo tabiyeen ciidamada gumaystaha Israa'iil oo meel teendhooyin ah markaasi ku jira in loo soo dhuuntay habeenkii xalay ahaa, miinooyin loo dhigay agagaarka teendhooyinkaasi, kadibna inta laga fogaaday miinooyinkaasi loo taabtay. Waxaa ku geeriyooday ayaa la leeyahay ugu yaraan waa sida markaasi ay tabinayaan ilaa iyo 60 ka mid ah ciidamada gumaystaha Israa'iil oo teendhooyinkaasi ku jiray. Ee dhanka kale, maanta waxaa la arkayay iyagoo duqeymo u geysta gumaystaha Israa'iil dhanka koonfureed, gaar ahaan dhanka Khan Yunis. Waxa ay duqeymo u geysteen dhismayaal ay leeyihiin ama dhismayaal ay dhiseen dowladda Qatar ay ka dhistay dhanka koonfurta magaalada Gaza, gaar ahaan Khan Yunis. Dhismayaalkan oo loo yaqaan caasimadda ama magaalada loo yaqaan Xamdaan. Dhismayaalkan dowladda Qatar waxa ay dhistay 11 sano ka hor, waa sanadkii 2012-kii ayaa markaa halkaas laga dhisay, kadib markii uu booqasho uu ku tagay amiirkii hore ee wadankaasi Qatar ee lagu magacaabi jiray Sheekh Xamdaan bin Khaliifa. Halkaas ayuu dhagax dhigay. 2016-kiina ayaa dhismayaalkaasi la dahfuray. Waxay ka kooban yihiin masaajido, dukaamo, yacni waxaa loo yaqaan abartamentiyo aada u badan. Marka Israa'iil duqeynta ay maanta ay u geystay dhismayaalkan halkan ku yaala waqooyiga magaala ee koonfurta magaalada Gaza waxay ku soo aadaysaa marka maalintii shalay ee Sabtida ahayd gumaystaha Israa'iil waxay wadahadal ay ku lahaayeen, wadahadal ay kula lahaayeen Qatar mas-uuliyiinta Xamaas. Marka wadahadalkii maalintii shalay ahayd, gumaystaha Israa'iil raggii mas-uulka ugu ahaa wadahadalkaasi way isaga soo baxeen. Xalay saqdhexe ayay isaga soo baxeen. Saakay marka aruurnimadii hore ay Talaabiib ay ka degeen ayaa waxaa la leeyahay lama oga inay amar bixiyeen in kale ayay duqeymahan ay u geysteen gumaystaha Israa'iil dhismayaalka dowladda Qatar ay ka dhistay halkaasi. Weliba xogta qaarkood ay qorayaan websaytyada ay leeyihiin dhanka Masar, waxay leeyihiin sirdoonka Masar ayaa soo xiganaya in maalintii shalay oo Sabtida ahayd raggii mas-uulka uga ahaa gumaystaha Israa'iil wadahadalkaasi ee Dooxa joogay in markaasi ay ku qasbeen Qatar iyo xitaa ururka Xamaas, ay ku qasbeen haddii ay doonayaan in xabajoojinta yacni lagu daro 2 maalmood ama 3 maalmood, yacni si shuruud la-aan ah ay Xamaas ay u soo daayaan ragga ay ka haystaan oo ay ku jiraan saraakiil iyo haween iyo caruurba. Laakiin Xamaas iyo Qatarba isku garab ayay noqdeen ayaa la leeyahay oo isku dhinac ayay noqdeen. Taas ma dhici karta ayaa la yidhi haddii aadan markaasi aadan buuxinayn. Marka Qatar iyo Xamaas waxay doonayaan xabad joojinta inay noqoto mid abad ah oo aan markaasi aan dib dagaalka u bilaaban. Laakiin Israa'iil iyadu waxay leedahay waxaan doonayaa dadkayga laga haysto dhan in la isiiyo, kadibna waxaan bilaabi doonaa xasuuqii iyo duqeymihii markaasi aan sii waday. Marka habeenkii xalay ahaa raggii mas-uuliyiinta ugu ahaa gumaystaha Israa'iil wadahadalka shirka way isaga soo baxeen oo waxay ka soo caroodeen in Qatar xitaa markaasi ay la safatay. Waa sida markaasi warbaahinta ay Masaarida ay qorayaan ama ay tabinayaan, ay kasoo xiganayaan sirdoonkooda, ay waxay leeyihiin caradii ay ka qaadeen ay marka waxay duqeymo ay u geysteen dhanka koonfureed oo maalintii shalay ay sii cayimeen. Laakiin halka hadda ay duqeeyeen dhismayaalkan kuma jirin meelihii ay calaamadeeyeen maalintii shalay ahayd oo dadka ay ku yiraahdeen isaga qaxa. Taas marka waxay caddaynaysaa caradii ay ka soo qaadeen dhanka Qatar inay markaasi ay kula qamaameen dhismayaalkan iyo dadkii masaakiinta ah ku noolaa. Marka saakay aroornimadii hore waxaa la arkayay gumaystaha Israa'iil oo dadka u direeya fariimo isaga qaxa halkaasi, sidaasi oo kalena warqada ayay daadiyeen. Laakiin dadka badankooda warqadahaasi ma aysan arkin maadaama guryahooda ay ku sugnaayeen.
Mana ogeyn in dhismayaalkan la duqeyn doono, mana kamid kamana mid ahayn ee dhismayaalka markaasi ciidamada gumaystaha Israa'iil ee dadka u qorsheeyeen inay isaga guuraan. Marka gumaystaha Israa'iil magaalada Gaza oo dhan waxay u qaybiyeen 2300 oo block. 2300 oo block waxay marka dadka ay ku amraan ama ay sheegayaan in maalin walba ay ku amri doonaan dadkaasi inay meel u qaxaan, meelna ay degaan. Marka ujeedada ugu weynna waxaa la leeyahay Masar laf ahaanteedu taxadar badan ayay ka muujinaysaa. Ujeedada ugu weyn waxay tahay in Masar ay soo jilicdo oo ay tiraahdo dadka Falastiiniyiinta ku sugan koonfurta iyo waqooyigaba inay albaabada u furto, ay tiraahdo kasoo baxa magaalada, yaalana ku xasuuqine. Laakiin Masar laf ahaanteeda waxaa la leeyahay taxadar badan ayay ka muujinaysaa. Marka 2300 oo block maalintii shalay, sidaan la soconno, dhankan koonfurta ah ee ayay dadka u calaamadeeyeen, laakiin hadda maanta meesha duqeynta ay ka geysteen kama mid ahayn meelaha digniinta ay ka bixinayeen. Goor dambe ayay isbedeleen, halkaas ayayna duqeyn ay ka geysteen, iyagoo marka ka caraysay, sida la leeyahay ay u badan tahay wadahadalkii ee maalintii shalay ee Sabtida ahayd ee fashilka kusoo dhammaaday. Marka duqeymaha ugu badan ee hadda waxay ka socdaan dhanka waqooyiga oo ciidamada Xamaas iyo gumaystaha Israel welibana dagaal aad u xoogan uu ku dhex marayo. Saake aroornimadii hore gumaystaha Israa'iil waxaa loo geystay, sida la sheegayo, jab aada u xoogan oo taangiyo badan ayaa laga gubay, sida markaasi ay soo tabinayso ururka Xamaas, gaar ahaan garabka Qasaam, oo ay markaasi soo muujiyeen muuqaalo ay dhibaato u geysanayaan gumaystaha Israa'iil. Marka dhanka kale cadaadis aada u xoogan ayaa saaran Benjamin Netanyahu oo kaga imaanaya dhanka Maraykanka ayaa la leeyahay, taas oo ay tahay in uu yareeyo in dhibaatada uu gaarsiinayo shacabka. Laakiin Benjamin Netanyahu rag kale ayaa kasoo hoosbaxay oo lagu magacaabo Yoav Gallant iyo ninka lagu magacaabo Ben Gvir, oo iyagaba diidan in qof Falastiini ah uu ka badbaado. Maraykanka isagu wuxuu leeyahay waa in la yareeyo yacni dhibaateynta loo geysanayo dadka shacabka, laakiin rag yacni dhagaha xiran ayaa jira oo gumaystaha Israa'iil ka tirsan, Ben Gvir oo ah wasiirka amniga, Yoav Gallant wasiirka difaaca, oo iyaga u taaganba in ay baabi'iyaan, wacadna horey ugu maray inay baabi'iyaan guud ahaan magaalada Gaza dadka ku nool oo ay u arkaan inay yihiin dad xayawaano ah oo aanan maskax lahayn. Dhanka kale ururka Xamaas maalintii shalay ilaa iyo maanta duqeymo ba'an ay u geysanayaan dhulka ay maamulaan gumaystaha Israa'iil, gaar ahaan Talaabiib, oo waxaa la sheegayaa in dhowr gantaal ay ku dhaceen. Sidaasi oo kale agaarka Casqalaan iyo Sderot iyo Raciim ayaa waxaa la leeyahay gantaale ay soo tuureen Xamaas ayaa ku dhacay. Muuqaalo oo goor dhoweyd Xamaas ay Aljaziira ay soo tabisay ayaa waxay muujinayaan in weli Xamaas ciidankooda, hubkooda iyo qalabkooda aan waxba iska dhimin oo gantaalo badan ay hal mar u tuurayaan dhanka gumaystaha Israa'iil. Marka waxay leeyihiin koonfurta sababta aan u duqeynayno waxay tahay halkan waxaa ku sugan madaxda ugu sareysa ururka Xamaas oo ka soo baxay dhanka waqooyiga oo hadda ku dhumaalaysanaya dhanka koonfureed. Laakiin sababta ay maanta ay u duqeeyeen dhismayaalka ay dowladda Qatar ay ka dhistay sanadkii 2011-kii waxaa la leeyahay waa caro ay ka soo qaadeen maalintii shalay ahayd shirkii ka socday Dooxa. Waxyaabihii ay doonayeen inay markaasi ay xoog ugu dhamaystaan Xamaas iyo Qatar ayaa u suurtoobi weyday, welibana ay Masar ay dhinacay ka ahayd shirkaasi. Insha Allah wixii soo kordhana dib ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Goordhow barnaamij gaar ah oo ku saabsan sida ninka la yidhaha Yaxya Sinwaar uu kusoo baxay ayaan idiin soo diyaariyey, idiinna soo gudbin doonaa. Waa walaalkiin Xasan Cismaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.